Waxaan idinkala soo hadlayaa saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ama qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Halkan waxaa warbaahinta dhowaan ugu hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Laba arrin ayay ka hadleen. Tan koobaadna waa in gacanta lagu soo dhigay ciidamo gaaraya ilaa iyo 9 ama askar ilaa iyo 9 gaaraysa, kuwaas oo kaamirooyinka qabteen iyagoo xabad ridaaya habeenkii ay ku beegneed 26-ka Juun. Risaastaas ayaa qaarkood waxaa ku waxyeeloobay dad Soomaaliyeed, khasaaraha dhacay ayaana dhimasha ay ku jirtaa. Sagaalkaas ruux ayaa la sheegay in haatan loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hadlay waxa uu sheegay ama degniin adag ka soo saaray caawa oo la filaayo ama sida caadiga ay ku beegan tahay 1-da Luulyo, islamarkaana loo dabaaldegayo maalmo ka mida maalmihii xorriyadda Soomaaliya, in booliiska Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay risaas adeegsadaan, taasi oo laga cabsi qaba in khataro kale ay horseedo. Si adag degniin adag ayay u jeediyeen dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in ciddii amarkaa jebisa ay kula xisaabtami doonaan si la mida askarta haatan gacanta lagu haayo.
Looguma dabaaldegayo in hooyo Soomaaliyeed sokor qabta laga nixiyo, xabad laga agrido. Uma dabaaldegayn inuu aabba Soomaaliyeed dhiigkar qabaa uu dhiigkarka kaga naxo xabad dushiisa laga riday. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed inta aqliga u saaxiibka ah, waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan, inay laamaha amniga ku soo shakhsi kasta oo xabad rida, goobta doona ha ka rida, soo qaba kuma liini. Keliya noo farmuuqa, waxaana tidhaahdaa shakhsigaasaa riday, meeshaasuuna ka riday. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabo ku habboon insha Allah. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka u diyaar garoobaya inay xabad ridaan. Xabaddaa riddo, haddii aad koonaha magaalada ka ridda, koonaheeda kale qof shacba oo wax ku waxyeeloobo, waxaan kugu eedeyn doonaa inaad adiga mas'uul ka tahay, adigaana dusha saaran doona mas'uuliyaddeeda. Mana u istaagayno inaan amarkan dib dambe loo beeniyo oo qof Soomaaliyeed rido. War xabadaha walaalkaaga dhibaataynaya ama hooyada Soomaaliyeed iyo cuniga Soomaaliyeed ama aabbaha xanuunsan dhibaataynaya ka daa, ka daa aan ku leenahay. Haddaad ka dayn weysana, insha Allah sharcigaan ku qabadsiin doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo dhammaan talisyada laamaha amniga iyo nabad sugidda iyo militarigaba waraaqaan la wadaagnay, sharcigaas waa isla qabnaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ma ridi karo xabad sharci daraa oo uu ku sheegaya inuu u dabaaldegayo xurriyadda. Xurriyadda dadka aan u dhalinay ee aan rabno inay u dabaaldegaan, waxaan rabnaa ayagoo maskaxdooda cabsi ku jirin, baqdin ku jirin inay dabaaldegaan. Marka adigii loo baahnaa inaad dhaliso farxadda iyo dabaaldegaas, inaa xabad aad kibir u riday qof Soomaaliyeed korkiisa ku dhacda, waxaan aqbali karna maaha, mana kaa yeelayno. Maxkamad iyo meesha u dambaysana waa kula tiigsanayna insha Allah. Waxaan diyaar u nahay kuwii horeo la soo qabtayna xeraalyaha guuda ka warbixi doona insha Allah, asagaa ku soo dhaweynaya. Laakiin annaga afka ciidamada qalabka sida anoo ku hadlaya, cid alla ciddii xabad bilaa sharci daraha ridda waxaan ka qaadaynaa tallaabatan ugu adag ay ciidamada qalabka sida ka qaadaan shakhsi ku xadgudbay shuruucda qaranka. Waana mahadsan.
Saqda dhexe markay tahay waxaa soo gelaysa 1-dii Luulyo. Waa maalintii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana la mideeyey, ay midoobeen labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Waa maalintii xorriyadda Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa mamnuuc ah in xabado bilaa macnaa la rido iyadoo leeyahay dabaaldeg baan u ridaynaa. Hadda ka horna digniin waa ka bixina, waa midda maanta lagu soo qabtay eedaysanayaasha maxkamalshira loo gudbiyey. Sida aad ka warqabtaan, habeenkii dhoweyd ee 26-ka Juun waxaa dhacay xabado macno darro ah. Waxaa loo soo xiray 9 nin, dad baa wax ku waxyeeloobay. Sagaalkii nin xabsiga dhexaa loo gudbiyey maanta. Waa idinka arka warqaddii xabis gudbintii kaalshirisooniya waa kanaa. Mayla fahamteen hadalkayga? Sidaa darteed waxaa mar labaad idiin sheegaya mamnuuc inay tahay in xabad bilaa macnaha la rido. Xabad bilaa macnaha markaan leeyahay, tii shaqo ku dhacaysa oo qof dembiilaha dhibaato geysanaya lagu qabanayo ma ahan taas, waa taas shakhsi waa. Laakiin midda guud oo magaalada dabaaldegaa loo ridaa la leeyahay, taasi waa mamnuuc. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa, waxaana ku waaninaynaa inay hadda kadib ka fiirsadaan ciidamadu inay xabad ridaan. Waad mahadsantihi.
Inta aysan saacaddu gaarin 6 saac oo habeennimo, booliisku soo saaray warkaasi uu kaga digayo ciidamadu inay xabada ridaan, balse amarkaasi ma fulin oo ciidamo ayaa xabada riday, geeri ayaana la soo sheegay. Bashiir Cali Shire, SMS Somali TV, Muqdisho.